Hoosaadka arrimaha gudaha ayaa maanta kulan ay la qaateen wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat islaam, Ilaahay baa mahadnaqa eebbe dabadeed. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo ay hormuud ka yihiin guddida arrimaha gudaha oo maanta kulan howleedkan aanu wada leenahay. Mudan ayaan waxaan idinka mahad celinayaa inaad waqtigiina aada qaranka u hayseen qayb ka mida aad nagula kulantaan golaha wakiilada, annagoo idiin soo gudbinayna ama ujeeddada iyadu ay tahay inaanu idinka warbixinno baahida aanu u qabno la kulankiina iyo waxyaabaha aanu idinkala hadlo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeeddada kulanka iyagana runtii wuxuu ku cad yahay qoraalkan aan mudanayaasha u qaybiyey, kaas buu ka kooban yahay marka ugu horeysa oo aanu kusoo koobnay. Wuxuu ka hadlayaa marka ugu horeysa xaaladda guud ee dalka ee dhanka doorashooyinka, weyaan tartanka doorashooyinka iyo doorka xisbiyada iyo siyaasadda, maxaan idhahdaa, doorka haweenka ay doorashooyinka ku leeyihiin, sidoo kale caqabadaha haweenka hortaagan, dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah. Runtii inahaas buu ku kooban yahay qoraalkani. Mudanayaasha waxaanu ugu qaybinay inay ka baaraan degaan oo iyagu waxyaabaha cabatinka iyagu yahay iyo dooda iyadu waxa ay tahay ay si dhib leh ay iyagu u gudagalaan oo ay uga bogtaan. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in insha Allahu raxmaan aydun sida ugu habboon ay idinka yeeli doontaan qoraalka iyaga. Had iyo uqaale waxaa bulshadu ay isla dhex martaayoo ka soo baxa golayaashana inaanu jirin dastuurka ku jirin xeer qeexaya ama caddaynaya inay dumarku kooto helaan. Sidoo kale waxaan leeyahay mudanayaal, ma jiro xeer qeexaya in dumarka kooto loo diido. Maadaama aanu jirin xeer qeexaya in kootada aan la siinin, waxaan qabaa in kaa aan na siiyey ee la doonayo inuu kaasi la mid yahay oo ay fudud tahay inaad naga aqbashaan, nala wadaan. Cidda ugu mudanina marka laga yimaado golaha waxaweyaan guddoomiyaha arrimaha gudaha. Aad iyo aad iyo aad baan kulankiina idinka mahad celinayaa. Waad mahadsan.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, xubnaha xildhibaanada guddiga arrimaha gudaha, saraakiisha iyo madaxda kale ee wasaaradda ka socota, bahda saxaafadda, marka hore waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa kulankan xog waraysiga eenu ku kulannay golaha wakiilada ee maanta, waanu horena halkan ugu kulannay, kolay yahayna kii labaad eenu halkan ku qabanno, kuna sahabsan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Runtii guddidayadu waxay gacanta ku haysaa oo ay hadda wadaa xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo deegaanada, oo ay xukuumaddu u soo gudbisay, gudduna gacanta ku hayso. Filaynana inuu dhowaan golaha horgeyno markaanu urursanno xog fara badan, ururino macluumaad fara badan, ururino maxaa ku habboona dalkan ku habboon, sidayse doorasha uga dhici kartaa, sidee dumarka uga qayb qaadan karaan, sidee dhalinyarada looga qayb qaadan karaa, sideebaa dadka laga tirada badan yahay ay uga qayb qaadan karaan. Runtii macluumaadka noocaasa iyo ururintooda iyo xogtooda ayaanu ku jirnaa, xeerkana gacantaanu ku haynaa. Kulankeenuna waxa uu ku saabsan yahay hawshaas, waxyaabaha macluumaadkeenu isdhaafsaneen u aragno inay lagama maarmaan u yihiin in xeerkan lagu darana. Runtii waanu gacan waanu ka geysan doonaa, waanu ku dari doonaa. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Wixii macluumaad iyo talaa iyo isdhaafsiyana diyaar baanu nahay ka guddi ahaan, waanaan idin soo dhaweynayna. Aad iyo aad loo mahadsantihi.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.